Munaasabadan ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab, Maxamed Cabdi Axmed, kaasi oo dhowaan soo magacaaba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo xilka kula wareegayay guddoomiyahan cusub ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaan Axmed Nadiir. Ugu horeyntii munaasabadda xil wareejinta waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab, Maxamed Cabdi Axmed.
Kolley waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha oo iga soo dhex xushay gobolkan Banaadir dadka ku nool oo ii magacaabay xilka noocaan ah. Waxaan rajaynayaa inaan ka soo baxo kaalinteyda oo aan ka muuqdo gobolka Banaadir. Waan ogahay degmada Xamar Jajab inay tahay degmo weyn oo baaxaddeedu weyn tahay, dad ka tira badan inay gobolka jirto malaan degmooyinka kale oo. Marka waxaan rajaynaya inaan si fiican ula shaqeeyo oo ay noqoto degmadan meesha ay joogto inaan kor uga sii qaado, insha Allah.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab.
Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan. Wuxuuna guddoomiye waa u hambalyanayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab ee xilka la wareegay saaka. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo maamulkii hore iyo guddoomiyihii hore iyo shaqadii wanaagsanayd oo ay soo qabteen muddadii sanadka iyo wax la jira ahayd hadday oo ay shaqaynayeen. Maamul kasta ama isbeddel kasta oo yimaada, dadka degmada degan faa'iidada ugu jirta waxay tahay in shaqadii socotay ay laba jibaaranto oo firfircooni iyo energy u yimaado. Marka waxaan ognahay intii yareyd ee maamulkii hadda halka sano iyo wax la jira ahayd ee uu shaqaynayay in degmada isbeddel fiican laga sameeyey, hadday noqoto jidad cusub oo degmada ku soo kordhay, hadday noqoto xaruntii degmada, hadday noqoto goobo kale oo caafimaad, kulli wax muddadaas sanadka ah lagu qabtay ahayd. Guddoomiyaha cusub marka waxaan ka rajaynaynaa inuu degmada hadda halka ay joogto uu hore ugu sii wado, ama ha noqoto amniga, ama ha noqoto caafimaadka, ama ha noqoto waxbarashada iyo nadaafadda intaba.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa sheegay in isbedelada ay tahay nidaam dooliya, sidoo kalena la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab.
Runtii isbeddelku wuxuu calaamad u yahay dowladnimada. Xilka dowladnimadu, sidaad ogtihiin, waa qoro isu dhiib. Mar kasta oo aad aragto isbeddel, waa mar kasta oo loo dhowaado xagga dowladnimada. Muddadii hadda anugu aan joogay xafiiska, fursado badan oo xagga dib u dhiska ayay reer Xamar Jajab ay heleen. Waxaa ka mid ah waddada laamiga ah oo ka baxda dekedda, usii gudubta Xamarweyne iyo Shangaani, ka bilaabata dekedda afkeeda hore kuna tagta meesha wakaaladda mooska la yidhaahdo. Waxay kaleen heleen waddooyin xaafadaha mara oo interlog ah. Waa degmo leh dekeddii Muqdisho oo dalka Soomaaliya ugu weyneyd degmo ay ku taallo. Degmada Xamar Jajab waxaa kaloo ay leedahay isbitaalka Yaardameeri oo asaga laftiisa mudnaan loo siiyey. Mar walba oo maamulkiinu uu yahay maamul wada shaqeeya oo isu dhow, waxay ka dhigan tahay horumarkiina oo kor u socda. Bulshada reer Xamar Jajab ee reer magaalka ah ee dadnimada iyo isku xirnaantu ay mataqaanaa caan ku tahay. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa guddoomiyaha cusub in gacmo furan ah ku soo dhoweysaan, isla markaas si dhammaystiran oo hufan oo hagar la'aanana aa ula shaqaysaan biidni illahi alkariim.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.